Wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray wadada Garaad Ismaaciil oo ah wado muhiim ah oo dhex marta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan soo diray.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo uu weheliyo maarayaha hay-adda wadooyinka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa si wada jira xadhig ooga jaray waddo laami ah oo 5 kilomitir ah oo isku xidhaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood. Waddadan oo lagu magacdaray Allah u naxariistay Garaad Ismaaciil Ducaale, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Tisbalasa oo fulisay mashruuca waddadani. Intaasi kadibna waxaa munaasabadda daafurka waddadan lagu qabtay hoolka Jabuutaawi ee magaalada Laascaanood, kaasoo maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ku marti qaaday salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiin, jilayaal ay ka mid yihiin Sooraan iyo Jawaan iyo sidoo kale kooxda Baraarug. Waxaana munaasabadan ka hadlay waxgaradka odayaasha oo ka mahad celiyey dhismaha waddada garoonka diyaaradaha ee Laascaanood.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa hay-addii noo dhistay jidkan oo ay wakiiladoodiina joogaan. Cid kasta oo wax noo qabtana waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa, baahida jidadku way fara badan yihiin, in ay waxqabadkoodu aanu ku ekaan jidkaa qura ee ay noo dhisaan jidad kale oo aanu aada ugu baahannahay. Waxaanuna ugu soo dhawaynaynaa magaalo madaxda gobolka Sool ee
Xafladda quruxda badan aad baan u salaamayaa ee ay soo agaasintay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waa maalin farxadeed oo waxaynu furanaynaa waddo laami aynu soo furannay oo qurux badan. Marka waa horumar aad iyo aad loo karo. Waxaan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa maanta waddadan iyo airportka la furay, waddadaasoo muhiimad aad iyo aad u weyn ummadda u leh, muujinaysana horumar iyo waxqabad. Waxay ka turjumaysaa sida bulshadu ugu soo jeesatay inay wax qabsato oo dalkeeda ay wax u qabsato. Waxay kaloo muujinaysaa dadaalka.
Sidoo kale waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Tisbalas oo fulisay mashruucan waddadan laamiga ah.
Decided to invest in so as to respect the prioritization process of the district.
Mashruucan oo runtii lacag fiican ku baxday ayuu yidhi, wuxuu ahaa mashruuc ka turjumaya baahida degmada Laascaano oo aysan ahayn mid USAID iyo TIS Plus midna aysan iskala imaan, laakiin ka dhashay mashaariicda ay soo saaraan golaha deegaanku, kadibna aanu saas ku aqbalnay.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ku dheeraaday muhiimadda waddadan laamiga u leedahay magaalada Laascaanood.
Waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa hay-adda USAID oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisay mashruucan waddada Garaad Ismaaciil. Waxaan kale u mahadnaqayaa hay-adda Tisbalaasa oo iyaduna mashruucan fulisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo waddada nagala qayb qaatay, oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdillaahi Abokor oo runtii hawl weyn waddadaa nagala qabtay say ku dhammaan lahayd. Mudanayaal marweyn, waxa sharaf weyn u ah.
Horta ku bishaaraysta kale aan idiin sheegaynaa waxaa weeye, waa waddadii shanaad baan malaynayaa ee muddadii intii Muuse Biixi madaxweynaha ahaa gobolka laga la sameeyey. Waxaad ogtihiin in dhowaan dowladdu ay dhagax dhigtay waddada Xargaga aada oo 100% ay dowladdu bixisay, waddadii Adha Caddeeye iyo Tuulo Samakaab u dhexaysay oo dayac badan haystay oo dowladdu ay dayac tirtay oo wasiir halkaa fadhiyaa uu isagu maalin sii dhagax dhigay, waddada Idinka oo iyaduna dib habeen lagu sameeyey, waddada Maraaga oo aad ogeydeen inay go'ayso oo dhaqaalo badan galo oo markhaatigii uu yahay wasiir ku-xigeenka halkaa.
Uu ahaa ninkii isagoo dhagax dhigay ee iskarogooyinka iyo cagafyada intuu soo kaxeeyey ilaa uu sameeyey uusan ka tegin. Waxaad ogaataan dowladda Sool ku nool ee reer Laascaanoodo ee dowladda loo soo jeesatay horumarin. Waxaa loo soo jeedaa maanta.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhankiisa ammaanay horumarka dhanka wadooyinka ee degmada Laascanood.
Culimaaudiinka iyo galboodka, xogayaha iyo wasiirka xigeenka gaadiidka iyo maareeyaha wadooyinka iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa kooban yahay. Waddadan maanta iyo airportka magaciisa loo bixiyey, Ilaahay naxariis janna ha siiye Garaad Ismaaciil, anigoo uu aabbahay ahaa, hadda hase ahaatee uu ka mid ahaa garaadadii gobolka. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa shacabka Laascaanoodna waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay xafladda ka soo qayb galeen. Waxaan idin leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa dhankiisa ka hadlay horumarka wadooyinka ee degmada Laascanood. Munaasabadda daahfurka garoonka diyaaradaha degmada Laascanood ayaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya horumarka, kuwaasoo ay dhigeen jilayaasha Sooraan iyo Jawaan iyo sidoo kale kooxda Baraarug ee Laascanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.